Walaalaha muslimiinta ah, mu'miniinta ah, muxsiniinta ah ee naga daawanaya caalamka daafihiisa, insha Allahu tacaala waxaan rabnaa halkan idinku soo gudbino message, risaala ama warbixin muhim ah jiddan. Insha Allahu tacaala waxaan idinla wadaagaynaa masaajid ku yaala cariga Ingiriiska, masaajidkaasoo maanta u qaba baahi biamasi alxaaja, qaba baahita u daran baan odhan karaa. Masaajidkaas oo ah masaajid 2007dii la aasaasay oo aasaaskiisu uu ahaa kiro. Caalamka meelo badan oo la joogo marka lahaa masaajid baa kiro ahaa, dad badan way la yaabi, laakiin qurba joog qariib kuma aha, wax la yaab kuma aha. Waa wada garanaysaan dadka qurbaha jooga inay meel la kiraysto. Meeshii kirada ahayd 2007dii ilaa imika waxaa lagu watay dugsigii ama malcaamadii iyo khayrkii, jumcadii iyo jamaacaadkii. Hadda muddo ka soo wareegtay sanad iyo 4 bilood ama sanad iyo 5 bilood aan idhaahdee, ayaa ninkii lahaa oo ah nimanka Hindiga ah ee madaxduubka ah amaba loo yaqaano singa singaha uu yidhi: "Meeshaydii waan iibinayaa amaba waan gadayaa, iga baxa." Markuu yidhi "Waan iibinayaa, ka baxa," kutubta iyo way adag tahay mimbarka iyo kaarbadka masaajidka in la qaada, waa wax culus runtii. Qofku marka la naga guur alaabtiisu rartaa waa hawl yar tahay, laakiin masaajid adoo gacanta ku haya oo ku tukanayey marka lagu naga guuro xaaladdu way adag tahay. Sidaa darteed ayaanu waxaanu ka maarmi weynay inaanu walaalaha muslimiinta ah lug iyo farasba warka gaadhsiino, lug iyo farasba warka inaanu idin gaadhsiino. Waxaan ka wadaa inaanu lugeynayno iyo inaanu TV-ga soo galno iyo inaanu social media soo galnaba, taasaa nagu kaliftay inaanu risaalada idin gaadhsiino. Masaajidkaasu markaa wuxuu naga codsaday inuu iibinayo, annaguna codsigaanu u gudbinay waxay noqotay inaanu annagu gadanayno, maadaama aanu muddo dheer kire ugu jirnay oo annaga naga gado masaajidku. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wuu naga aqbalay ninkii, 2 sano muddo abuu noo qabtay, laakiin wuxuu naga codsaday lacagtiisa oo isku xidhan labadaas sano inuu contractna siiyo, aanu 2 sano oo isku xidhan aanu lacagtiisa ugu keenno. Markaan idhaahdo sanad iyo 4 bilood ama sanad iyo 5 bilood, waxaa hadhay waa bilo. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, socod baanu galnay. Dad badan oo laga yaabo inay halkan ka daawadaan, waxaa laga yaaba inaanu masaajidka ay joogeen ugu tagnay ama guryahooda ugu tagnay amaba goobaha muqaaxiyaha ee ay joogaan ugu tagnay amaba meelo ka mida oo kale ugu tagnay. Waxaanu gacanta ku haynaa hadda lacag 300,000 oo pound hadda madaxa ku dhow. Lacagtana laga rabayna waa 470,000 oo pound. Lacagta weli dhiman waa 170,000 oo pound, waa lacagta Ingiriiska. Haddii aan xagga Ingiriis dollarka u rogana waa lacag 200 iyo wax yar oo kun oo dollara, waayo lacagtu marka hore 600,000 oo dollar bay taqriiban ahayd. Saddex meelood oo laba meelood ahaan waa soo dhowaatay. Inta dhiman baan rabnaa maanta, maadaama aanu cagta guri walba ku galnay, haddana maanta inaanu TV-ga idinkula wadaagno oo idinkula wadaagno social mediaha oo idinkula wadaagno Facebooka oo idinkula wadaagno hal kasta oo ay nimanka dhalinyarada ah ee Saab TV ay soo gaadhsiin karaan warkooda, ay warka gaadhsiiyaan. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Waxaan rajaynayaa iyaguna kolley inay heli doonaan ajarkooda cid kastoo ay gaadhsiiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan inaad nagala qayb qaadataan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Man banaa lilahi masjidan walow ka mafxasi qataa bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Marka maadaama nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam, qofka dhisa guri Ilaahay ka qayb qaata, shimbir buulkeed inay ku fadhiisatana ha ahaato, shimbir buulkeedii waxaanu ku qiyaasnay in qof ku tukado, inta qof ku tukadana waxaanu ku qiyaasnay lacag 300 oo doolara ama ah 250 lacagta Ingiriiska ah. Insha Allahu tacala dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan, qof walowba saaad u awoodo, qaabkaad u awoodo. Qofka awooda dalka Soomaaliya jooga ama joogaba Hargeysa iyo Somaliland amaba jooga Ingiriiska, intaba waxaanu u haynaa akoomadii Soomaaliya iyo kuwii Somaliland iyo kuwii weliba Ingiriiska oo uu saddexda qayboodba ay ku diri karaan insha Allahu tacaala, oo aanu u habaynay. Maadaama muddadu nagu yar tahay ba waxaanu isku ku talagalnay in qof waliba halka uu ku diri karo uu ku diro, oo aanu markaa insha Allahu tacaala aanu isugu geyno. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala waxaa la baxdaan inuu idinka aqbalo, wixii idin hadhana idin barakeeyo, annagana xilkaa iyo mas-uuliyadda uu Allah nagu asturo subxaana wa tacaala.
Masaajidkaas oo uu sida uu sheekhu idiin sheegay nin siigi leeyahay buildingka oo kira ahaa muddo ah, oo muddada noo hadhay ay taqriiban yar tahay, oo sanad 2 sannadood oo sanad iyo 5 bilood marka laga gooyo waxaa hadhaya taqriiban 7 bilood. 7 bilood baanu haysanaa.
Inaanu masaajidka aanu, haddii Ilaahay ka dhigo, muslimiinta iyo haddii madakeeda leeyahay beytka Ilaahay inaanu ku iibino, oo haddii kale masaajidka waan luusaynaa ama waan waayaynaa. Arday 200 oo arday ayaa ku dhigatay Qur-aanka. Dacwad baa ka socota, khayr baa ka socda. Qurbaha iyo howlihiisa iyo ma garanaysaa dhibkiisana waad garanaysaan. Marka la joogo cariga Islaamka ama cariga Soomaaliyeed ama cariga Somaliland, meel kastood joogto way dhulkaagii baad joogtaa, laakiinse xaggaasi waa cidhiidhi, waa dhibaato. Qof kasta oo qurbaha joogaana uu garanayaa, ka waddankii joogana waanu uga warramaynaa ee aan war ka haynin. Marka walaalayaal, masaajidkaas iyo ardaydaas iyo dacwaddaas nagala qayb qaata. 7-daa bilood baanu haysanaa, ka qayb qaata masaajidkaas. Muddaduna waa nagu yar tahay. Marka insha Allahu nala safe gareeya ama nala badbaadiya masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Khayr Ilaahay siiyo. Qof kasta waxaa la baxaya meesha uu ka ciilan yahay Ilaahay subxana wa tacaala ka ciiltiro, meesha uu ku faraxsan yahayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u siyaadiyo. Ilaahay idin barakeeyo, ha idin xifdiyo, ha idin ilaaliyo adduunka iyo aakhiraba liibaana. Ilaahay subxana wa tacaala aqalada ha idin barakeeyo, xoogga Ilaahay idin barakeeyo, guryaha Ilaahay idin barakeeyo, ubadka Ilaahay idin barakeeyo, meel khayr Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan ha idin siiyo. Baraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr jazaa.